Carabow, Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu isku dhiibay nimanka la yidhaahdo beesha Ciise. Shalay wuxuu tegay Diri Dhabe, wuxuu ku ooyey ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Wuxuu ku yidhaahday: "Idinkaa Seelac iyo Lughaya degan, idinkaa gobolka Salal iska leh, waxaan rabnaa beesha Ciise haddaad tihiin inaad badna siisaan." Arrintaas Abiy Axmed muxuu kula jeedaa isleda?
Gooniga, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimankaasi Ciisaha maanta horta maalinkii shalay ahayd ku Calaacalay odaygu.
oo ku calacala oday.
Wuxuu yidhaahday: "Lughaye iyo Saylac idinkaa degan, waxaa kaloo degan tihiin Diri Dhaba, waxaa degan tihiin Ashica, waxaa degan tihiin, maxay ahayd, City, gobolka City oo idil baa degan tihiin. Idinkaa macnihii halka intaa iyo intaa isku xidha oo waxaa tihiin beel la yidhaahdo Ciise oo aad iyo aad u weyn. Jabuutina waa idinka dega ee badaha iyo, maxay ahayd, madaxdana ka ahee waddanka dhanba haysta."
madaxdana ka ah,
Marka Gooniyo, nimankaasi inuu sasaban karo iyo horta oola muuqatay ninka Abiyaha.
Aad iyo aad.
Asagoo halkaasi shir weyn ugu qabtay, maxay ahayd, ugaaskiina halkaa kula kulmay. Ugaaskana haddee waa iyagii Ashica isku arkay ee, maxay ahayd, isbartay ee Soomaaliduna haddee wax waranwariyeedo oo jaajuusa lama waayo.
wax Sheeg sheega lama weynayo.
Wax lama weynayo. Nimankaas waa loo dusiyey. Waxaa la yidhahday: "Ciisahan maaragta halkan kula deganee Diri Dhabadan iskale ee, maxay ahayd, hadda ka hor ba adigu inaad leedahay oo Oromo aad ka siisay ee nimankii waddanka loogu yimid ahaa ee Ashica iska lahaa ee, maxay ahayd, City iska lahaa yaa Saylac iyo Lughayadaad ku fikiraysayna leh." Walle buu yidhi. Marka halkaasu kasoo sare kacay. Marka arrintan uu halkan maanta uu ugu khudbadaynhayo waxaa ka horreysay Ashico laysku soo bartay oo arrinta looga soo dusiyey. Marka Gooniyow, nimankaas haddee arrinkaas ma aqbali karaan. Halkanna waxaa degan beel Ciise la yidhaahdo oo sheegata, maxay ahayday, Saylac iyo Lughaya oo gebi ahaanba Samaroon u diiday oo markii horeba Samaroon gaashaanka u daruurto annagaa iskala tiri. Hadda inay Abiy siinayaan, afka ka gelinayaan, ilama Gooniyow.
Suuragal maaha.
Suuragal maaha. Mideeda kale waxaa jirta qolo, maxay ahayd, Somaliland oo halkan iyaduna soo guuxaysa. Mideeda kale markii hadda uu la macnihii uu ninkii muxuu ahaa Muuse Biixi uu gebi ahaanba u saxiixi jiray.
Heshiiska u saxiixi jira.
Heshiiska u saxiixi jiray.
MOU-ga, ha.
MOU iyo Abiy halkaasuu daba socday weligiiba. Wixii beelahan isku kicinayay iyo arrintan wixii ka dambeeyey iyo waxaan maleegahayeyna asagii Imaaraadka ay hayeen baa laleeyahay, dadku ay u badanayaan.
Aad iyo aad.
Marka beesha Samaroon oo halkaas iyaduna degta, cidna ooma ogolin, cidna ooma ogolin bay tiri. Cidna ooma ogolin tii hadda Abiy waa kana oo uu soo hungureynaya.
Markaad waxaa leedahay beesha Ciise waxay u diiday Samaroon ma siinayso Abiy Axmed iyo Oromo.
Haa.
Waa sax.
Abiy Axmed iyo Oromo inayna afka u gelinin bay ila tahay.
Waa beel wadani ah.
Waa beel wadani ah. Marka haddee laf cidlahan buu toobin ku haya Abiy.
Waa mahadsan tahay Caraba. Waa arki doonaa beesha Ciise go'aan adeega waa lagu yaqaanaa ee dhulka Soomaaliyeedna siday ugu hortegi lahaayeen inay ka hortagaan Itoobiyaanka dulmiga wado ee markaasi usoo dhuudhuumanaya inuu beesha Ciise yidhaahdo idinkaa meel walba iskale, bad isii inuu yidhaahdo, Jabuutina idinkaa iskale, Seelac Lughayana idinkaa iskale, waxa ay siisaan bad inuu yidhaahdo maanta ee markaasi Soomaalinimada isku diro oo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeeyo oo halkaas un guri ka raadiyo wax fiican maaha. Beesha Ciisena arrintaas arrin u cunto maysa maaha. Waa beel weyn oo markaasi taariikh leh, weligeed halgami jirtay, dhulkeeda iyo badaheedana weligeed aan lasoo haweysanin. Waana aaminsanahay inay ka hortegi doonaan ugaaska iyo beelaha beesha ka inteeda kaleba inay ka hortagaan Abiy Axmed shirqoolkiisa ayaan usoo jeedinaynaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho calaacalka Abiy Axmed oo hadda la yimiday. Wuxuu yidhi: "Haddaan Eritrea kusoo fashilmo, Seelac iyo Lughaye ayaan isha ku hayaa, beesha Ciisaana usoo maraya." Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Carabo, haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo, markabkii shidaalka ayaa soo wajahan gudaha Soomaaliya kusoo wajahaya, xeebaha Afrika oo soo gaaray. Waxaa laleeyahay isbuucyada soo socdo magaalada Muqdisho kusoo xiran doonaa, kadibna shidaal qodista ayuu bilaabi doonaa. Reer Muqdisho markabkaas shidaalka qodayo ayay markaasi soo dhaweynayaan. Xasan Sheekhna waa kan hadda hal sano ku jiitay. Ma dhici kartaa in Soomaaliya furki fakriga ay tuurto, shaqadaasna ay u bilaabato?
Gooniyow, horta Xasan Sheekh shimbiro badan buu dhagaxyaan ku dilay. Hal shimbir buu, maxay ahayd, hal dhagax buu shimbiro badan ku dilaa la dhihi karaa. Ninkii Xasan Sheekha nin adag buu noqdo, meel ka soo baxay. Dalkiina meel fiican buu u jiheeyey. Shidaal qodis baa hadda bilaamatay. Maxay ahayd, muddooyinkii hadda ugu dambeeyey bay soo socotay. Dhinaca iyo Turkiga iyo heshiiskii lala galay iyo shidaal baadhistii iyo wixii waad ogeyd. Maraakiib hore oo timaaday waad ogeyd oo shidaal baadhis iyo waxaas samaynaysa. Shidaalkii waa tii markii hore la helay, meeshii laga qodi lahaa iyo wixii la isla ansixiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo isla qaateen iyo shirkaddan ka timaaday dhinaca iyo Turkiga oo gebi ahaanba halkaas iyo halkaasa laga qodi doonaa, mashruucuna wuu bilaaban doonaa lagu heshiiyey.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa soo wajahan baa layidhi markabkii ugu weynaa oo halkaasi shidaal qodista dhinaca iyo Turkiga oo gebi ahaanba halkaasi ka bilaabi doona dhinaca iyo Soomaaliya shidaalkii. Waxaa hadda la sheegayaa inuu xeebaha Afrika soo gaadhay, gebi ahaanna halkaasi Lagu soo dhaweyn doono si diiran ay loogu soo dhaweyn doono reer Muqdisho idil ay furka ay tuureen fakriga gebi ahaana halkaasi ay calamo qoyan iyo geedo ay kala hortegi doonaan, ayna soo dhaweyn doonaan, soo dhaweyn ballaaranna loo fidin doono markabkaas. Marka Gooniyow, jihooyinku way isbebedelaan, xaaladduna way isbebedeshaa. Shalay meeshaa taagneed ma taagnaanaysid maanta. Waxaa jirta inuu Xasan Sheekh uu hadda ka horba ka dhawaajiyey ereygaas oo yidhaahday meeshaad shalay taagneed taagnaan maysid, dabaylaha xagaaga waad aragtay, marna waa isdaba maraan, marna xagga u socotaa.
Waayahay, waqtigaa bedbedela, marba qofkaa rabaa noqdaa.
Aad iyo aad. Dabaylahaasay isu bebedelaan oo kale unbay dunidu isu bebedeshaa, qof kastana wuu isbedelaa. Marka hadda maxaad hadda ka hor waxaad tiri aad maanta ugu taagnaan weyday, nin lagu qabsan kara ma aha. Shalay dagaal inama haysanin, maanta dagaalkan muxuu aha maa la dhihi karaa?
Maya.
Wax jira ma aha.
Wax soo boodoyaa imaan
Wax soo boodayaha imaan kara. Dalku xaalad degdeg u geli karaa, dagaalo iyo maxay ahayd dowladaha isweerara, maraakiib baa degta, maxay ahayd xaaladdu meeshii ma taagnaato.
Aad iyo aad.
Waa isaga hadda maxay ahayd dastuurkii qabyada intaasoo sano la dhamaystiray, jiho wanaagsan oo macnihii halkaasi laga dareemay saansaanta dowlad inay tahay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya yaa la dareemayaa, Gooniow.
Aad iyo aad.
Gebi ahaana hadda waxaa la sheegayaa in uu markabkaasi hadda kusoo wajahan yahay, maalmaha soo socdana uu kusoo xidhan doono dekeda maxay ahayd Muqdisho, halkaasina uu ka bilaabi doono shidaal qodistii, ayadoo waddanku aan abaar dambe iyo gaajo dambe toona lagu arki doonin yaa hadda la sheegaya.
Waa mahadsan tahay Carabow. Waa arki doonaa shidaalka haddii la qodo. Soomaalida mar walba looma dhamo ay leeyihiin, dastuurkii la dhamaystira looma dhamo, waxa waaye hadda shidaalkii la qodaya looma dhamo, wax kalaa la samaynaya looma dhamo, abaarihiyaa jira looma dhamo, meel walba xaaladda ay maraysaa. Waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, oo asagoo markaasi $14,400 ugu deeqay dadka abaarahu ay saamaysay. Waxaan leenahay hay'adaha kale ee dowladda Soomaaliya ku daysadaana. Mustafa Dhuxlow wuxuu ahaan jiray nin xildhibaan ah, haddana waa ninka haysto waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Markaasi muddo fara badanna dadku markaas abaaro badan ay ku jireen, walow roobka hadda toos aysan u bilaabin oo Google rajeynaya inuu bilowdo, haddana dadka abaartii iyo gaajada waa haysaa. Marka sidaa mas-uulkaas ugu daysaday, mas-uulkaas sida u sameeyey oo kaleeto dadka kale ee mas-uuliyiinta ha ugu daysadaano, lacagaha iska soo shaqaalaha iska soo qoondayaanna ha dhiibaana ayaan dhihi lahaa, si dadka abaaraha wax loogu qabto. Carabow, warkeena ugu dambeeyo, Axmed Maxamed Islaan Maxamedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadooda waa kala furanaysaa. Mar kale dagaalkii Beled Xaawo iyo markaasi waxaa la arkaya ciidamo Doolow lagu soo bandhigay oo mar kale dib usoo laabanaya. Weliba waxaa la leeyahay waxaa la dhisi doonaa New Jubbaland oo weliba si deg deg ah oo tii hore aan ahayn ayaa hadda loo dhisayaa, oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya markaa in Axmed ka takhalus maadaama isfahmi waayeen. Maxay kula tahay arrintaas?
Goniga horta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waa loo kala dabqaaday. Laba nin oo isfahmaysana ma aha. Ninkan maxay ahayd Axmed Islaam ah waxaa la sheegayaa inuu wadan meesha uu xoog iskaga haysto, siyaasadiisuna ay siyaasad guracan tahay, dowlado kaleeto oo maxay ahayd shisheeyaan ay ku adeeganayaan. Gebi ahaana maxay ahayd maamul goboleedka Puntland, Jubbaland inaan gebi ahaanba laga rabin oo asaga aan la taageersanayn baaba hadda soo baxdayba. Marka inuu dowladda dhexe federaalka Soomaaliya uu ragaadiyo unbuu doonayaa. Maxaa yeelay ninkanna nin horey u socda ma aha. Xasan Sheekhna dee dalka wuxuu rabaa inuu horey u wado, ninkanna wadanku dalku uu ka socon laayay. Marka hadda waxaa la sheegayaa inuu isku dhacoodii haddana bilowday, sidii maxay ahayd Raas Kamboni waagii dhaweyto, inuu haddana dagaal hor leh haddana laisku qaado oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxay ahayd labada dhinac kasoo kala jeedo halkaasi lagu baabi'iyo. Gebi ahaan Xaalad kale ka bilaabato.
gobolka Gada xaalad kale ay ka bilaabato.
Waxaana la sheegayaa in New Jubbaland cusub hadda si deg dega loo dhisi doono. Waagii hore waxay iska ahayd waxa iska laablakaca oo waabis oo lagu waabinayay Axmed Madoobe oo gebi ahaanba laslahaa ha soo dabco.
oo waabis oo lagu
Haddana tii ugu darnayd baa dhici doonta. Waxaa la sheegayaa inay New Jubbaland cusub hadda lagu dhawaaqi doono. Gebi ahaanna halkaasi laga dareemayo Xasan Sheekh oo deg deg halkaasi inuu macnihii u magacaabi doono. Marka Gooniyow, dowladdan looma dhanna, looma dhannadan way kharibtay. Hadda shidaalkani waxaan la qodahay iyo nimcadan soo socota looma dhannaa laleeyahay.
Nin walba dee inuu qaybtiisa ka qaato oo wixii gunno ugu hel inuu qaato sooma fiicnaan lahayn?
Inuu wax walba nin walba intiisa qaato oo aayar uu la heshiiyo yaa ka wanaagsanaan lahayd, oo micnihii maxay ahaydey dhinaca hal mar laysku wada raaco. Waxaasna haddee dowlada iyo waxaa ku jira reer galbeed iyo balaaya ku jiro inay israacaan lagama yaabano, Gooniyow.
Aad iyo aad.
Marka si loo leeyahay looma dhanno, looma dhanno unbuu waddanku ku dhammaan doonaa oo maxay ahayd kuwan looma dhannada hayana halkaa lagaga tegi doonaa, kuwan kalena ay hore u socon doonaan.
Aad iyo aad Carab, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dalka Suudaanna. Dagaala halaaga ayaa weli ka socdo. Ciidamada RSF ta ayaana lasoo gabagabeeyey saacadii lasoo dhaafay. Guul weyn ayana ciidamada dalka markaasi Suudaan ay gaareen, maadaama Imaaraadka Carabta oo meesha ka baxay, fashilna ay soo wajahday markaas kooxda RSF loo yaqaano. Wixii kasoo kordho dagaalkaasi Suudaan Iyo xaaladaha guud ee dalka Etoobiya iyo Etoobiya Eritrea oo dagaal qarka u saaran, gobolka Amxaarada oo dagaal culus uu ka socdo, iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo markan shidaalka qodaysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano ku jiitay. Arrimahaas oo dhan wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Wixii kasoo kordha barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.